Ani waxaa ka cabsadaa, mataqaanaa, qalbiyana kaala hadlaaya. Runa kuu sheegaa moogta, like personal attack ha u qaadanin.
Sida.
Ani markaa is aragno bisle, yani hadda kaamera ahaan iyo telefoon ahaan iyo okay, dad isfahansanana moogtahay. Aniga waxa dhaqamada aan niman ku qaato markaa life uu arko inaan kaa arki waayaa ka baqaa oo mataqaanaa aan yaa marshada lambar 5 aan gadaal aan mataqaanaa ishiga u xirto, saas inaan kala wareegsadaan ka baqaya.
Anaa waxbaan ka baqanayaa.
Haye.
Maalinkaas aragno oo labadeena life waqti u wada qaadano, inaa xitaa nolosheena caadiga ah singalnimada ahoo intaynu wax isla qabanayno ama intaynu guur ama intaan wax kale aynu ballamo kala qabsanayno inaad sugi weydo oo tidhaahdo ni howlaha inooba dhammeeba life tamar ahayna gelin.
Laa ilaa adkaatay oo fogaatay. Meela waraad WhatsApp ma joogno.
Kama soo qaad, okay. Laakiin maalinka waxaa ka cabsanaya inaad tidhahda meel uma socdi, meel ani bes aniga shabalaalo maarata afaarihiisa aad badaawatay, meel uma socdi markuu leeyahay shabalaalo camal inaad ku tuurata ka cabsana.
Oo atatatata hayeelna dhegeyso. Maxaa kaloo ka baqaysaa? Waxyaabaha lacala haddaa is aragna aa ka baqaysid maxaa waaye? Lacala qof amay noqoysid annagoo kuu sheegaya soo wada bax, waa soo wada baxaya.
Horta ani lagama yaabo waxaan adiga kugu arkay inaan kugu naco, sida hadda adigu aad sheegtay oo kale tiri dhar iyo wax noocaas iyo waxaas. Ani lagama yaabo haddaa gaabnaato, haddaa dheeraato iyo haddaa foolxumaato, haddaa qurux badnaato, mid walba anaa qurux badan tahay. Quruxdaada already hadda waa haystaa quruxdaada, ma fahamtay? Quruxdan waa qalbiga. Ani lagama yaabo muuq iyo aragti aan ku arko oo inaan ku iraahdo qofkii sidii aan moodayay maayo, waxaas ani dhaqankayga maaha. Already qofkaygu waa tahay.
Ma laga yaabaa hadday saas dhaqankaaga ahayn, ma laga yaabaa qalbigii inuu qac ku dhaho, laakiinse aa weli xushmad iyo wax aawdido aadan iga tegin, laakiinse aa niyadda ka dhehdeed, "Allahu akbar, meeshan saa u malaynaya maahana, waa saan, laakiin waa iska wadaya, dhib ma laha." Saas inaa niyadda iska dhehda ma laga yaabaa?
Mayo, wallaahi waxaan isuga dhahay baan kuu sheegayaa. Aniga horta qof weyna waay araga ahay. Way jirtay xilli aan gabdhaha qurux iyo wax u raaraadin jiray iyo dhar iyo dee aan odhan jiray qofkani lifeka iyo sida kale isku mid maaha, waxyaala noocaas. Hadda anigu waan soo dhaafay arrimahaas. Quruxduna inay qalbiga tahay waa ogahay. Waxaanan ogahay oo kale quruxdu inayna waxba ahayn wax lagu sii daahayo oo waxa weeyaan waxaan waqti iyo dee da iyo cimriga uu ina bedelayo. Marka anigu ma qiimeynaya maanta, waxaan qiimeynayaa insha Allah nolosheena dhan iyo farxadeena dhan. Aniguba hadda dee inaa kolley qofna qurux iskama ammaanaya, laakiin anigu waxaas dhaqankayga maahe. Haddana waxa weeye haddaad waayaha qaar ay arki lahayd, adi halkaad joogtaa ku suuxi lahayd, ku dhalaali lahayd.
Oo wallaahi.
Hadda cimrigii iyo waqtigii baa iga daba yimid, awlihii baa iska adkaaday. Sida aan usoo ogahay inaan aniguba soo bedelmay ayaan ogahay qof walba inuu bedelma. Marka ani kuu qaban maya taas. Ma fahantay?
Maya, inta Inta tabartayda waxaa isku dayaya inaa isqurxiyo, adna isqurxi walaalo, ma fahante? Teeda kale
Aniga hal waxun baan iska qurxiyaa weligeyba, halkaa waxaan ku dadaalaaba anigu weji weji iyo jirjir iyo waxa iskama qurxa, waxaa iska qurxiyaa waxa weeyaan dharka.
Absolutely.
Ani labis waxaa is leedahay ma waa xagee waa is leedahay waa xagee tababarka xagee jaamacaddu kasoo baxa is leedahay?
Suge. Labis iyo baraafuun. Baraafuun horta noocee marsataa adi?
Barfuunada dee barfuunka hadda waxyaalahaas TikTok lagama sheeg sheego, waxa lagu oran hadhow qofkan miyuu shiiraaye. Midda kale maarkooyin aan gaar u leeyahay baa jira oo qaali ah. Hadda kuwaas in halkan ka sheega ma rabo, ma garad.
No, ani ina dee adi waa sheekeysanoonaa moogtaadi. Iska ilow dadka comment, dadka comment dhan iska ilow. Barafuunka noocee marsataa waxaa qiimeynoyahay.
Wax kalaan ku weydiinayaa.
No, su-aashay ma adagtahay inaad ka jawaabtid?
Barfuunka aad ma jecli.
Yaa.
Aad ma jecli.
Laa ilaaha ila Allahu Muhammadan rasuul. Barafuun ma jeclid?
Walaahi hadda fiiri gaarigii kale imika waxaa arkaysaa afar saddex barafuuno iska saaran baa arkaysaa. Ma mars aad uma marsado. Aniga shaarkii wax yar markaan sidaa dharkayga fiiri, dharka qofku markuu dharkiisa is ilaaliyo oo asaga is ilaaliyo, dhar qurqurux badan aad u kala bedesho, barafuun saas uma baahno. Meeshan dharka sudha iyo boorsadahayga iyo waxayga marka sida barafuuno iska dhex yaalla waxaa jira iska udgoono automatic ba oo waxa weeye meel walboon saa u galo saas ka carfayo. Waxaas uma baahna dadka waxaas barafuunka isku shushuba, dadka maalin walba iska dareema inay jirkooga iyo wax isbedeleen, dadka oo shubaystayaasha ah, dadka oo
Showistayaal maaha adiga fi abuufiir walaahi miigu kaftamuusaa. Baraafuunna isticmaashid waa inaad badsatid waay baraafuunyaasha oo Diorka iyo Savageka iyo waxaas inaad isku shubtid waay. Oo ma taqaannaa, ma ogtahay baraafuunka ninka wuu qurxiyaa, adi ma dareemaysa baraafuunka. Waxaa laga yaabaa yacni suuqaaga waa shidma, gabdhaha oo agtaada joogaana fahmi karaane. Ma ahan TikTok gabar askala hadlaysiin maaha, laakiinse markaa gabdhaha magaaladiina joogo kaleeta iyo waxaas iyo markaasaa u soo agmartid, waxaa laga yaabaa suuqaaga inuu saas xaami u noqdo. Yacni dumarka ninka carfa ay jecel yihiin oo ogtahay no? Ana hadda waa shiirosa ama ku dhowey.
Horta adu ma waalan tahay. Hadda anaanaa gabanaya mooye haddaan magaalada dhex maro. Dadka soo cararayaan ka sii carara ciidda ka badan yihiin. Oo been ba hadda Walaa hadda been baa u malaynaysa adi barafuun la'aan.
Baraafuun saas.
Aniga hadda bidhaanta layga arko fiiri. Hadda gabdhaha iyo bidhaanta haddaan iska aragno isma dhaafno. Waxa weeye waxaad arkaysaa gabdho soo anu ma fiicna dee inaan idhahdo hadda gabdhaha igu soo cararo waxaas adal nin weyn maayo, laakiin magaalada hadda dhex maro alxamdulilah dhe horta ilaahay xilligaa igu kaasimay. Anaa iska qalbi adagoo waxoogaa dee aan hadda diyaar waxyaalahaas u ahayn guur iyo gabar iyo inaan xiriir la sameeyo adiga la'aantaada aanu ahayn.
Dhegeysaha, aniga laftirkeyga makaaliitiyaa ku dhahay abo. Midaa mid caana iyo midaa caan ahayn iyo nin caadi iyo nin kale taa ku dhahay suuqayga xaami waa ilaa hadeertaanu xaamiya ma ogtahay? Ma wallaahi oo bilaa inaana kuu faanina ku dhahay. Laakiinse xanjada ada iga kaa dhigtay, adna anaa xanjada iga kaa dhigtay. Waaba isku
Taa darteed ani hadda wallahi fiiri, hadda markaan meelaha qaar joogo, xitaa meelihii caadiga internationalkan hadda intaan TikTok ku soo batay maaragt, waxaa jirta 2018-kii 17-kii meelo caadi oon ka shaahayn jiray. Inkastoon anigu weligiiba aanan gabar aanan isdhaafinba oo gabdhuhu aad xaggaas ay waxa weeye hadday luuq tahay iyo hadday maasheesh hadday public tahayba ay u badnaayeen. Haddana hadda meelihii caadigan ka shaahayn jiray kama shaaheeyo. Run baan kuu sheegayaa maqaaxiyaha caadi.
Oh, may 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 may, sheekadan waa wax kaleet, waa another level. Sheekadan waa another level, Yusuf.
Hadda waa Halkan maqaaxiyaha internationalka halkan uga sheeka tegi lahaa, gurigan iska dhex shaaheeya. Wallahi waxa idiin sheegaa fan igama aha wallahi. Ma fahanta? Hata iyada waxay tiri moogtahay cadar haddaa isku shubta gabdhaha kuu soo caya waxaas. Wallahi anuu hadda halkaa iska joogo cadar iyo waxtoona isku shubin. Aabixi la ahay. Ma fahanta? Marka aniga gabdhaha waa isku fiicana alxamdulilah. Gabdhaha waxa weeye waan daryeelaa, waan wanaajiyaa. Waxa weeyaan ismaba diidnaba. Ani haddaad magaaladeeda hadda gabdhaha dhan halkan ku jira wallahi haddaad magaaladeeda deganaan lahaydeen waa idin dhici lahaydeen wallahi.
Waxbaa ilow ilow.
Niman ani gabar ani ila degan gabaraan magaaladeeda deganayn baa ciil qabta.
Halow jooji, waxaas adaha isku soo jeedin dumarkee. Waxaas maxaa uga hadlay?
Ah, ay.
Yaa waxaasa ka hadlina adi.
Maya, waa u sheegayo keliya inaan gabaraan magaaladeeda deganin ciil qabto. Waayo aniga
Kale su'aal weydiinaa ani ada markaa is aragno. Waxaa rabaa aniga filmaanta Turkida maaragta kilibyaasha yararka oo laga soo jaro oo romantic romantic atooriya atrishada oo yacni saasaa ku dhahay. Aniga haddaa life ii aragto waa faradhaadheerahay. Ninaa faradhaadheera la maqli jira, naag faradhaadheera aa arkay, ma fahantay? Waxaa rabaa kilib
Waxaa ka wadaa fardhadeera mayso sida.
Laakiin ani ma rabee nin faradhaadheer ma rabee. Adigo waa inaa farahaaga celisaa, ma fahantay? Aniga bisaa fara dheerdheeraa karo. Fiideo heesoo kale markaa duubeyno saasaa kule. Bislo horta bisla gar ma qabtaade? Waa iloobidiya waay.
Haa, in yaroo macaana qabaa.
Waraadana macaankiis maa ka hadlay? Gar macaan intee lagu arag?
Soco adi.
Waa ka soo darta wallaahi bilaahi tala waa ka soo dartaa ku dheh. Dhegeyso.
Mm.
Marka waxaa rabaa ma taqaannaa romantic romantic inaa iska dhigtid adi dhan aa isjilcisid. Teeda kaleeto maxaa la dhahaye ii sheeg adi waxyaabo badanaa jira, ma fahanta? Yaa waa inaa isjilcisaa. Allah maanta muujinay waa waaye. Aga.
Mm. Mm. Shit. Waa u maleynaysaan inay dhacayso. Yeah.
Ma shaqadiiba?
Waxaa sameyn rabano inta 6 saac la gaarin. Dhegeyso marka, sorry.